2018 markuu luuqu ka laababa Big Bro ee Daxlimo Dheeri la lahaa, magaca dumar baa iska ahaadee, balse filin saameyn kule uu ahaa, especially dhanka dumarka iyo weliba Soomaalida oo dhanba dee ay aaminsanaayen. Markuu luuq walba lahaa, waxay igu soo gaadheen in uu heesaha aniga la raban maanta in la igu caayo inuu abwaan cayn sameeyey. Marka haddana waxaan usoo laabanayaa dadweynahana daawanaya oo inta badan iyaguna i adeegsada ereyga ah "Kaafi Cabdiyo, wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan." Big Bro, sirta kale aan idinka hayaa waxay tahay, waxaa jira maanta dad youtubera ah oo caan ah oo Nairobi nala jooga oo aniga shaksiyan intay iga codsadeen in aan filimaan u dhiibo, isagu uu yidhi ha igu soo dhisin. Wallaahi bilaahi tallaahi, youtuber caan ah baa ka mid a oo maanta Nairobi nala jooga. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anigii iyo idinkii oo idaawanaya. Ugu horreyn waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan oo weliba aad hawada gelisaan. Asxaabta sharafta leh, waxba yaan hadal idinku daalinin. Way fiican tahay qofku inuu mawduuca dhex galo, walow dadka wanaagsan ay badan yihiin oo dadku ay leeyihiin niyahow Kaafiyow, barnaamijkan joojiya, hoos ha loo xaliyo. Horta asxaabay, wixii hoos loo xalin lahaa mudday soo socdeen oo macnaha waxa weeye dadkan iyagoo, ma garanaysaa, aniga iyo ninkan aan saaxiibkaan jirnay annagoo is hayna ba haddana dhexdhexaadin ay ku jireen dad siyaasiyiina xitaa ku jireen, ma garanaysaa, dad kale oo asxaaba ku jireen, abwaaniin ku jireen, suxufiyaal ku jireen, dad kale oo maaragtay adigu iska youtubera iyagana sidoo kale baa, ma garanaysaa, adu markii dambe dantu ay keentay. Ugu dambeynna horta waxa weya qofka horta social media keenay horta waa aniga, taas ma diidani, anaa social media keenay. Kadib unbaa qofkan kale isna uu, ma garanaysa, soo hadlay. Laakiin waxaan doonaya inu dhowr qodob baan doonaya inaan idinka qanciyo. Dhowrkaa qodob waxaa laga yaabaa anigu waan ka aamusi karaa, laakiin qaar badan oo idinka mid waxaa laga shaqsi ahaan inaad iska dhaadhicisaan, walaa inuu Kaafi Cabdimalaa waa qof xun oo macnaha waxyaabaha laga sheegayo waa wax jira. Anigoo mar walba dhahaya, aniga haddii aan khaldanahay khaladkayga dhib male, waa la ii sheegi karaa. Qofkaas haddii uu khaldan yahayna khaladkiisa waa loo sheegi karaa. Qodobka koowaad ee aan ka hadlaya wuxuu yahay Big Bro iyo Kaafi Cabdi sidaa isku barteen. Big Bro wuxuu yihi Kaafi Cabdi way soo raadiyey. Big Bro horta waxa weeyaan ani waxaa iskaaga baray oo uu ku saxsan yahay oo aan asxaab ahayn Qaaliladan iyo Raaga Cabdi. Waa sax, way iskaaga bareen. Markii, ma garanaysaa, dee ay iskaaga bareenna annaga filin hortii baanu isbaranay. Filin Big Bro iyo Qaaliladan ay isla socdaan, ayada aan garabka ku dhufanayo, filinka inta aan la duubin ka hor ayaa waxaa la yidhi muuqaalka qaybta faataalnimada waxaa kusoo baxaya nin la yidhaahdo Big Bro. Okay, waaya, sidii baa lagu wacay, warheedha Big Bro, Kaafiyo, haya isbarta. Sidii baan isku baranay oo maalintii ugu horreysay, Ilahay baa iga sarreeya, sidii baanu muuqaal ku wada duubnay. Macnaha waxa weya waxaan kasoo dhammaanaya dee inta aniga iyo Qaali iyo Raage iyo Big Bro maaragtay na dhex martay. Barashada hortaasay ahayd. Wax aan Big Bro raadiyey ama dee nin caan oo markaa intuu, magaranaysaa, ay kacsan yahay aan raadinayay ma aysan ahayn. Waa ta labaad, wuxuu yihi Kaafi Cabdi kumuuna badnayn, nin wuxuu jeclaa, jecel buu ahaa buu yihi kaamarada inuu kasoo muuqdo ah. Maya, wallahi bilahi saas maya. Aniga talenti badan oo maanta aan leeyahay baanan inta badan, wallahi bilahi, saa u sii dareynin oonaan aanan sameynin. Midda kale wuxuu yihi Big Bro markaas aan dadkaa la joognay waxba mu ahayn buu yihi. Filin la yidhaahdo Faataale ayaan sameyneynay. Horta Faataale waa Big Bro caanbixistiisa, Ilaahay kasakoona waxaa iskale Qaaliladan iyo Raage Cabdi, because filimkii Faataale kusoo caanbaxay. Balse filimkaa Faataale wuxuu ahaa filimaan fara badan. Big Bro filimka lagu sii bartay dadku ay ku fahmeen wuxuu ahaa filimka la yidhaahdo Eedda Xalima Dheerey. Eedda Xalima Dheereyna walaal anigay maskaxdayda kasoo maaxatay, anaa sameeyey. Filimkii Faataalena muuqaal ka daawasho badan ma jiro, anaa sameeyey. Channelka Raaga Cabdi ha laga sameey, laakiin anigay ahayd maskaxdayda. Waa ninkaan waxna qorin waxna akhriyin bay ahayd maskaxdiisa, ma fahamtay? Ha, mana qoro mana akhriyay bay, ma garanaysaa, ree isma dhaanta dee, ma garanaysaa, yidhi aan waxa meeshay ka keeneen baan fahmi la ahay. Balse anu waxaan ahayba dee ma odhanay intaan halkaas sabuurad soo istaago, war soo ma arkaysaan inaan wax qorayo, because intii taqaanaa maaragtay iga badan. Barnaamijka horta halkaasa isaga halkaas ayaan uga baxaya.
Haddana waxaan u gudbayaa qodobka ah Kaafi Cabdi waxa uu sheegtaa inuu yahay qof director ah. Ii dheh bes, waa macnaha ninkaas waa director bes ii dheh, ama waa filin sameeye ii dheh. Horta ereygaa Big Bro aad buu ugu khaldanaa, because aniga Big Bro talentigiisa marna ma aanan xaqirin. Big Bro anaa afkayga idinka idhi wuxuu ku jiraa 10-ka qof ee Soomaalida ugu jiilinka fiican, lambar alla lambarkuu doonaa kaga jiray. Maanta oo aan ishaynana waxaan idin leeyahay waa sax, wayna jirtaa, waa nin acting fiican, talentigiisu fiican yahay, jiliinkiisuna aad u wanaagsan yahay, qaab fahmintiisa film maanta haddii loo keenana meeshii loo dhiiboba kusoo baxaya. Marka horta Big Bro asagu in uu ma garanaysaa de ani waxaan ahay oo xaqiro, horta aad baan uga xumahay uu yidhaahda ninkaasi waxaa iska lahaa shalayna uu lahaa haye, maxaan duubnaa, maxaan haynaa, maxaan samaynaa, maxaan maaragtay aan yeelnaa, ma fahamtay? 2018 markuu luuqu ka laababa Big Bro ee daxlimo dheeri la lahaa, maqa dumar baa iska ahaadee, balse filin saameyn kule uu ahaa, especially dhanka dumarka iyo weliba Soomaalida oo dhanba dee ay aaminsanayn markuu luuq walba lahaa. Dee waxa weeyaan qofkii ay maskaxdiisa kasoo maaxatay ee halkaa gaadhsiiyey isaga anigoo ahaa. Okay, dhib ma laha, anugu waxba iminka odhan maayo, may wallahi bilaahi waanahay, dhaaran maayo, weli bilahi tale kitaab ma idin maraa inaan dhaarta lahay, anigu idin baran maayo, because maantaba aniga iyo Big Bro waxaan nahay laba qof oo kala gooni ah, laba channelna waan kasoo kala muuqanaynaa. Qof walba wuxuu yahay halkaas ayay kasoo muuqanaysaa. Oo anigu waxa weya waxaan diyaar u ahay inaan filin samaysto, jilo, ma fahanti? Qof cusub haddii xataa maanta anu aanan jilin, dhalinyaro cusub aan idin baro, anu maskaxdayda iyo maankayga iyo awooddayda aan idinku baro ayaan diyaar u ahay, ma fahantay? Hawshaasaan diyaar u ahay inaan qabto. Isaguna dee maanta channel buu kasoo muuqdaaye, ha noqdo mid channelkaas dadka wax qanciyo tusa oo dheer, sida prank iyo maambayaa reaction iyo wax dheer oo entertainment ah bal hala yimaado. Entertainment bay dadku u baahan yihiin, hala yimaado Big Bro. Bal maanta hadduuba aynu aragno, asxaabay, bal idinku makhraati noo ahaada. Isma Dhaanta Entertainmentina fiiriya, Isma Dhaanta Show isagu uu joogana fiiriya. Bal in Big Bro maanta uu la yimaado wax dad waaweyni daawadaan inuu la yimaado, iyo inaa anu la imaado wax dad waaweyni daawan karaan oo macquul ah oo ma garanaysaa ka degaya, ma fahamtay? Because entertainmentigu wuxuu baahay inaad mar dhanka diintaadii Islaamka wax dadka lagu wacyigelinaya aad ka samayso, haddaad macnaha qaab sax ah oo dadka ka qiiraysiiya oo ka oohsiiya aad ugu samaynayso, iyo haddii aad qaab qosala dadka ugu qarinayso, maaragtay, adigoo haddana ka wacyigelinaya. Haddii arrimihii qoyska aad ka hadlayso, sidoo kale problemska nin iyo naagis qaba. Haddii arrimihii dhalinyarada aad iyadana ka hadlayso, shukaansi iyo waxyaabaha dadka kala qabsada, ma fahamtay? Sidoo kale dagaalka iyo dadku markii ay isqabsadaan qaabka loogu kala, wax kasta ado oo entertainment uu ku saabsan yahay, qaab kasta inaad mar walba weji kasta aad wax ka samayn karto oo qaab kasta ama wixii markaa taagan. Xataa haddii micnaha siyaasadda cakiran ee Soomaaliya amaba wadamada kale ay tahay uu wax ka samayn karo oo markaa xaajada taagan siyaasad ahaan uu ka samayn karo. Haddii arrimaha qabiilka sidoo kale, markaa kolleyba waa laysu wada joogaa oo taas dhib male. Bulshada arkaysa, dadku ma indhala soma, dadku ma indhala oo wax walba ayagu indhahooda ayay ku arki doonaan. Laakiin ilaa imika ool qof kasta oo Isma Dhaanto ka tegay aniga waxa uu inkiray amaba uu qariyey waxa anigu aan ahay, balse ilaa hadda anu qofaan qariyay ma jiro. Ka badan ma dhihin anigaa kusoo saaray qof, anaa kusoo saaro filmaan kuu dhiibayay. Taasina waa wax jira, waxaan ka sheegtay ma aha. Mana sheegadba ha noqoto, igu eedeeya Kaafi Cabdiwood kumana sheegatay qofkaas in aad soo saartay haba noqoto, balse aniga lagama hayo afkayga Kaafi micnaha qofna qofkaas talent ma aha, wax uu yaqaani ma lahayn, waxba eberkiis buu ahaa. Aan midna qof aan macnaha anigu cay ama aflagaado, hebelow sidanaa tahay ama qaabkaas, hadday dumar tahay, hadday rag tahay, aan kuuhi qaabkaas adoo eg tahayna sidoo kale ma haysaan. Haddana ha iga sugina. So waxaad garateen maaha, Big Brona cay maayo, qof kalena cay maayo. Qodobka kale aan u gudbayaa wuxuu yihi Big Bro videogan hadda aynu ka hadlayna ka horreeyey, Kaafi Cabdi waxaan ku karbaashi doonaa heeso. Hees macnaha waxa weeyaan cayn baa jira, heesa uu aniga markii dambe inkastuu dafiray oo igu weerarayay Haddana Big Brole waa kugu weeraraya. Heesahaasina aniga waxa ay igu soo gaadheen erayo xan ah. Waxay igu soo gaadheen in uu heesaha aniga la raba maanta in la igu caayo inuu Abwaan Cayn sameeyey. Dhib ma laha, aniga macnaha xumaantayday dadkaasi u midoobeen ama nacaybkayga, because shaksiga maanta hadduu ku necab yahay amaba uu shaksi ahaan kaa xun yahay, shaksiga aad cadowga isla tihiin ama markaa adiga mucaaradkaaga abuu daydaynaya. Kulley Abwaan Cayn ilaa intaa isna waxaa gaarsiiyey oo inuu ninkaa heesa u sameeyo yidhaahdo Kaafi Cabdi heesa kusoo cay. Waxa weeyaan waa xumaan isaga iyo cuqdadu aniga ii qabo. So waxaad garatay maaha, iyo shaqo uun hadda kahor isku fahmi weyn anu ka badan ma garanayo, oo maaragtay uu isaga shalay jacayl xaasid igu tilmaamay. Anu jacayl aan xaasidayna garan maayo. Waa anigii xataa iyaga u yeelay. Fiiri, ani inaan wanaagsanahay shalay toodii baan u yeelay sharci guddoomiyenimo anigu aan shalay ku ansixiyo, ayagoo dhan ay raalli ka ahayn ay saxeexeen baan ku dhahay waa la jebinayaa, isma dhaantooy isku wada dakrama walaal, bash isku noqda aan ku yidhi, ma fahanti? Oo aniga baaba imanka aniga qof isma dhaanto igala tirsan oo weliba gabadha waryahan xataa bash isku nahay. Marka asxaabay, horta waxa weeyaan arrinku waa sidaas, laakiin anu mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay, aniga haddii micnaha anu maanta talent hees waan leeyahay, heese waan qaadi karaa, heese weliba idinku nacnac baad qaadaysaane, kii muxuu ahaa Silmaan Boqorkii Kaafi Kabalyeeri iyo nacnac baad qaadaysaan, balse anigu meel fog iyo murti baan ma garanaysaa idinkala hadli karaa. Asxaabay, anu haddaan u baahdo, waa haddii anu aan rabada inaan heeso, waxaa garateen maaha, meel sarena waa isla gaadhaynaa, balse dhib ma laha taas. Anu hadda go-aan idinma siinaya Kaafi Cabdi ahaan, dadkaa hees baan ugu soo jawaabaya, waxba toona odhan maayo, balse iyagaan sugayaa bal wixii ay ma garanaysaa la yimaadaan. Okay, marka haddana waxaan usoo laabanayaa dadweynahana daawanaya oo inta badan iyaguna i adeegsada ereyga ah "Kaafi Cabdiyo, wadar iyo waaxid yaa waalan?" Wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan, balse ogow wadarta laftirkeedu marmarka qaar adiga ayay ku heshiin karaan oo waxay noqon karaan dad badan oo xaasidiin ah. Aniga aan idiin sheego marka, dadkani aniga waxa weeyaan ani shaksi ahaan awoodayda heerka ay gaarsiisan tahay ayay ka xun yihiin. So waxaad garateen maaha, waxaa aaminsan yahay Abwaan Cayn baa soo qaadanayaaye in maanta qof ka caansan aan soo saari karo. Isma faaninayaanu, wallahi billahi watallahi inaan isfaaninaynin. Big Bro maanta wuxuu aaminsan yahay qof isaga ka caansan inaan anigu soo saari karo. So waxaad garateen maaha, oo suuqa ka bixiya. Big Bro, sirta kale aan idinka hayaa waxay tahay, waxaa jira maanta dad youtubera ah oo caan ah oo Nairobi nala jooga oo aniga shaksiyan intay iga codsadeen in aan filimaan u dhiibo, isagu uu yidhi ha igu soo dhisin. Wallahi bilaahi tallaahi, youtuber caan ah baa ka mid a oo maanta Nairobi nala jooga oo uu yidhi ha igu soo dhisin. Youtuberkaasi maanta dar alla suu iskaga daldalin, anu waan kala hadlay. Weliba youtuberkaas waxaan xasuustaa maanta inuu daawado waa laga yaabaa, xaflad Moosow baybaydiisa ayaa meel buuqa intuu igu yimid ayaa wuxuu igu yidhi: "Kaafi Cabdiyow, waxaan doonayaa walaal inaad ii dhiibto filimaan saameyn leh, anu qof talent laan ah." Anna qofka waxaan ku idhi: "Waan arkay TikTokyadaada iyo meelahaasaan kaa arkay, qof aada u talent ah baa tahay, laakiin maasha Allah iska daa, adiga anaa kuu baahan," baan ku idhi. Okay, anigu mar walba wax walbo aan rabo inaan sameeyo ama tallaabo kastoo aan sameeyo, dee maadaama aan saaxiibkayga igu soo dhow, maadaama aan saaxiibkayga aan channeladan isla lahayn, asaga kala tashan jira, waxaan ku idhi: "Qof hebel ibro ka war." "Maya, ha igu soo dhisin," buri, "qofkaasuu iga been badan yahay." Ma fahamta? Ana qof iga been badan ma baahna. Okay, marka asxaabey, waxa weeyaan dadkan inta badan aniga inta ay ugu naceen waa intaas, iyo in aanay sharciyadu iska adag yihiin oo isla weyni dadka ay u fahmaan, oon dhaho hebelow kan lama samayn karo, kan lama yeeli karo, kan lama maaragtay lama samayn karo. Just intaas ayuunbay magaranaysa ay ugu naceen. Haddii aad qof maamula tahayna, mar walba aad adki iyo ha yeelin iyo ha samaynin mar kasta way kaa imanaysaa. Balse aniga ha iga sugina qofna in muuqaal ama wuxuu leeyahay aan ku caayo, qofna inaan talentigiisa dafiro, balse waa odhanayaa: "Waryaa Big Bro, maanta adiga xataa waxaan kuleeyahay mataqaanaa waxaa tahay xataa aniga kaa dhigay," taas waan ku odhanayaa. Balse talentigaaga anu marna ma xaqiray inaad tahay qof talenti leh, ma fahantay? Because waxa weeyaan macalinkuba dee qaar wuu jiraa, ardayda qaarna waa dee waa qaar fahmo fiican, qaarna waa damiiniin oo waxba ma fahmaan. Damiiniin maydaan ahayn oo intii damiiniintaa waan soo saari waayey, intii fahmada fiicnaydna dee waxa weeyaan dar Allah ayadu ma garanaysaa isaga soo bixin. Anu qofna talentigiisa ma xaqirayo. Qof walboo caana oo Isma Dhaanta ka tirsanaa maanta aad taqaaniin talenti buu lahaa, sheeko fiicanna waa lagu caawiyey, dee uu dadka ku qanciyo ku sameeyo, character fiican iyo qayb fiicanna waa la siiyey.
Soo waxaad garateen maaha. Marka anigu intaasaan rabaa inaan maaragtay hadalkayga, asxaabay, kusoo afmeero. Isma Dhaanto ENT anigaad iga taqaanaan sheekooyinkii Kaafi Cabdi aad ka taqaaneen. Bal waayahay, hadduu Big Bro sheekooyinkaas samayn jiray, okay, imise sheeka oo hit ah baa jirto Big Bro ka maqan yahay, ama imise film baa jira oo super hit ah oo uu Big Bro ka maqan yahay oo qaar kale actorra ka yihiin, anigu actor ka ahay, oo ma garanaysa aanu ku jirin? Why? Muxuu Big Bro u qurxin waaye? Muxuu u samayn waaye? Marka haddana tii iyo tu ka badanba waad arki doontaan insha Allah. Isagana waad arki doontaan, anna waad arki doontaan. Bal idinku albitara noo noqdo, noo garqaada. Wallahi Big Bro waad ka wadataa Kaafi idhaha. Kaafiyo Big Bro waad ka wadataa idhaho. Bal idinku albitara noo noqda. Challenge kaleba ma lihiin. Big Bro baan la challenge garaynaya, bal meeshuu ku dhaco ayaan arkayaa. Heesahay sheegayaan soma isagii abwaancayn la warwareegayaan. Hana waa la ii sheegay meesha hadda sartu ka qurun tahay. Idinkuna waad arki doontaan kulley. Erayada una fiirsada, qof kale maaha, anu waan ogahay qofka ma garanaysa aniga ee nacab ee maanta maaragtay hawsha saa ka riixay ba. Okay, wax kaloo aan soo xusuusto, soo riixitaaga kusoo xustaa jira. Big Bro wuxuu yidhi, markaan dad badan la tashaday, markay dad badan ii sheegeen, markay dad badan yidhaahdeen, soona xasuusta ereygayga hore, waxaa idhi Big Bro dad baa diraya oo ka waalaya, weliba dad aad uga da'yar ninkaa weyneed arkaysaan baa jira ka waalaya. Haddaba intaasay kusoo gabagabinaya, asxaabe, hadalkayga. Wixii aan khalday shaydaan bay xaggiisa ahaatay, wixii aan saxayna Allah subxaanahu watacaala. Marka asxaabtay, la socod wanaagsan. Anaaba intaa ka badan muran sii rabin oo insha Allah entertainmentkii maawaladayda kale usii gudbaya. Wassalaamu calaykum.